Waxaan u mahadnaqi doonaa marti sharafta awalan inagala soo qayb gasho, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha, agaasimayaasha guud, ajaarada, bahda sportska. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa runtii inaad xafladdan timaadaan, abaalmarintii koobkii shaqaalaha qaranka. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo aan leeyahay alif mabruuk koobka aad ku guulaysateen. Waxaa kaloo runtii si gaara ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo iyada la'aanteed aan runtii koobkaasi halkaas aanu iman ama aanu soo gaadheen, qaabkii runtii ay u tabinaysay iyo qaabkii runtii ay u wadayba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii tartanka oo iyagana runtii dadaal weyn geliyey sidii cadaalad iyo runtii karti iyo hufnaan ay ku jirto koobka u waday, iyadoo hay'adda shaqaaluhuna ay runtii mar kasta garab taagnayd oo ay caawinaysay wax kastay u baahnaan. Waxaa kaloo runtii si gaara ugu mahadnaqayaa garoonka Caligadhleh oo isaguna ahaa garoonkii koobkaa lagu qabtay, oo isagana runtii maamulka iyo mas-uuliyiintuba ay gacan runtii ku lahaayeen. Agaasimayaasha waaxyaha cududa shaqaaluhu runtii waxay ka mid ahaayeen halbowlihii dhaqaajinayay xamaasadda ee hawshaasi. Inta aan soo sheegayba halabuurkeeda iyo runtii fikraddeeda waxaa lahaa oon caawa halkan markhaati uga furayaa, jecelhayna inaad sacab weyn aad u tuntaan, jecelhayna inuu istaago agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid. Wuxuu ahaa runtii fikradda qofkii lahaa, qofkii dadaalka ugu badangeliyey. Waana la qabaa guddoomiyaha saaxiibkay Cabdikariin in wasiiradii wasaaradaha soo maray doorkii ay ku lahaayeen doorka agaasimuhu ku leeyahayba ay kala qalan yihiin. Marka agaasimu waa ku haynaa abaalkaas, waad mahadsan tahay. Shaqaalaha qaranku way ku hayaan abaalkaas. Runtii koobka oo 32 kooxood ay ku tartamayeen wuxuu soo maray maraaxil fara badan iyo wakhti fara badan. Sida agaasimuhu sheegayna, waxaanu ka mid ahayn runtii dadkii ama hay-adihii waxaanu ka mid ahayn aadka u taageeray, garab istaagay, dhiirigeliyey inuu koobkaasi qabsoomo. Marka waxaan la ballan qaadaynaa agaasimaha in sanad kasta la joogteeyo oo sanad kasta runtii koobkaasi uu noqdo. Shaqaaluhu runtii waxyaabihii laga bartay afar wax baa ugu waaweynaa marka laga yimaado isdhexgalka, isbarashada iyo runtii waxyaabahaas. Waxyaabaha kow la bartay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dawladdu ciyaartooyga ugu qiimaha badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay shaqaale dawladeed yihiin. Arrintaasi runtii waa arrin markaa ka soo dhex baxday daawashadii iyo tartankii runtii la waday. Marka aad baan runtii taa ugu faraxsanahay. Ta labaad oo ahayd ee runtii koobka xiisaha geliyey in ajaarada iyo wasaaradaha iyo hay-adaha wasiiradooda ama wasiir ku-xigeenadoodaba ay runtii garab taagnaayeen oo ay mar kasta la joogeen, iyadoo aan wasiirka iyo agaasimaha guud uga markhaati kacayo ugana runtii kuna ammaanayo in dadkaa la abaalmariyo caawa inaad garatay, iyada laftigeeduna inay arrin aad u weyn ay tahay. Agaasimayaasha halkan fadhiya, agaasim Deeqa ku jirta, Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan, waxay ka mid ahaayeen dadkii xataa cuntada, sharaabka, biyaha iyo runtii ka soo qaybgalkoodu waa waad badnaa. Ajaaradan dhammaantood meesha fadhiya waxay ka mid ahaayeen dadkii runtii dhiirigelinayey ee mishiinkii dhaqaajinayey koobkani runtii inuu hirgalo, iyadoo koox kastaba lagu dhiirigelinayay. Koox baa jirtay ajaarana aan ahayn, shaqaale ah oo ay wasaaradda warfaafinta hogaaminaysay, oo alooskooda iyo xamaasadoodu ay runtii ka mid ahayd koox halkan fadhida oo naadu iyagana ugu mahadnaqayo, oo ka mid ahaa kooxaha shaqaalaha. Markii dambena tartanku markii wasaaradda warfaafintu ay ka hadhay u soo wareegay hay'adda shaqaalaha inay taageeraan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Nin baa ila kaftama, wuxuu igu yidhi haddii hay'adda shaqaaluhu koobka qaato, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay u qaataanba inaad isku miisteen idinkuyo isku qabyaaladayseen oo isku eexateen. Marka waxaan ku idhi haddii dadku saa moodayaan, kaalinta labaadaan iska galno, haddii aanay moodaynaa kaalinta koowaadaan galno. Hadalkaygii halkan oo aan duubay oo ahaa ka hor intii aan la qaban koobka.
Hadallo ku jiray oo ahaa waxaan dhiirigelinayaa koobka waan qaadi doonaa, wixii inamadu ay ka saareen oo aad baan ugu mahadnaqayaa inay runtii inta ay dhidgareeyeen oo iyagana aan aad ugu mahadnaqayo. Ugu dambayn, guddoomiye Cabdikariin iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka horumarinta biyaha iyo runtii waxay ka mid ahaayeen dadkii mar kasta joogay iyaguna oo imanayey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Way qurux badnayd in la weyneeyo, wasiiraduna ay yimaadaan. Cabdikariin, waxaan ballan qaadaynaa sanadka dambe shaqaalo fara badan inaan u wareejin doono oo howlkar ah oo kubaddana ciyaara, si wasaaraddiisu, si hay-addiisu runtii ay u noqoto hay-ad koobka qaata oo aan dhiirigelinayaa. Aad ba u mahadsantihiin. Cid kastoo runtii la abaalmariyana way mudan yihiin caawa in aan ku idhaahdo hambalyo. Insha Allah koobkan wuxuu noqon doonaa koob la joogteeyo, koob la weyneeyo, koob runtii midho dhala oo.